Anigu gabadh ma ihi, laakiin insha Allah waxaan rabaa gabdhaha jooga inaan ku bogaadiyo inay gabadh waliba ninna aysan ku xidhin wax adduunyo ah, aanu afar afar u guursano ragga. Annagoo ka soo jeedna gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah dadweynaha Khaatumo. Anigu hadalkii waa la dhammeeyey oo hadal inooma dhinna. Hadal aan meesha u soo istaagay waxay tahay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidankayaga habeen iyo maalin difaaca noogu jira ee dhabarka noo dhigay oo dhiiggooda noo shubay oo noo curyaamay oo noo dhintay oo noo halgamay oo weli qorraxda noo taagan, saraakiisha Hiil Harti iyo dhammaan ciidamadayada nooc walba ay yihiin ayaan halkaa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idin xiftiyo, cadowgana Allah idinka qabto, intii hore u dhimatayna Allah ha u naxariisto. Ay u horeeyaan jamaahiirta inamadii yaryaraa ee calanka iyagoo wata lagu dilayey, ee waxaan kuri dhiigooda lagu shubayey oo iyagoo dhagaxa u tuuray ay ku dhimanayeen, kuwaasi u horreeyaan, ay ku xigaan ciidanka maanta dhabarka noo dhigay ee aanu ku hurudno ee afarta koone maanta cadowgayagana baray in aanu rag leenahay, kuwaasaan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay in maadareer waad mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi doonno insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu gabadh ma ihi, laakiin insha Allah waxaan rabaa gabdhaha jooga inaan ku bogaadiyo inay gabadh waliba ninna aysan ku xidhin wax adduunyo ah, aanu afar afar u guursano raggayaga. Markaannu ka saarno insha Allah, markaannu cadowga iska sifayno, waxaannu ballan ugu qaadana raggayaga inay afar afar u guursadaan gabdhaha yaga, aanaan rag kala guursan, sida aanu u badino intii naga dhimatay. Guurka kuwa inaga guur nagama dhexeeyo, nagama dhexeeyo. Waxaanse halkan haddana waxaan uga mahad celinayaa in adeerkay Cabdirasaaq Khaliif. Ilaahay waxaan Cabdirasaaq waxaan leenahay kugu maallay, Cabdirasaaq kugu maallay. Iyagu way ooyayaan oo waxay leeyihiin wuuna khiyaamay, laakiin annagu waxaanu ku leenahay kugu maallay, kugu maallay. Hogaamiye waxaad ahayd daacada, awal waxaad ahayd codkar gobolka u ah, codkar oo mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah bay ahayd. Waxaannu kuu doorannay oo codkayaga kuu siinay maalintii horena, waxaannu ogeyn waxaad gasho iyo waxaad guddo, inaadan xaaraamyo cun ahayn, inaad dalkaaga u damqanaysid iyo dadkaaga, inaad nala bahalki tahay, inaad nala daacad tahay. Waxaannu ku leenahay Cabdirasaaq kugu maallay, meel bayna xalaal baa tahay, beena xalaal waanu kugu insha Allah biidmillaahi kariin. Dowladda soo socotay Khaatumana waxaan rabnaa inaan madaxweyne kaaga dhigno, madaxweynaha inaannu insha Allah kaaga dhigno, waayo waxaad tahay ninkii naga jebiyey cadowga, cadowga ninkii xiniyaha noo qabtay baad. Ninkaasina waxa weeye mana nagama mudna inaannu ilowno, nagama mudna. Garaadada waxaanu leenahay dee hawshiinni baad gudateen, iyagu waa waajibkooda, shukran calaa waajib, waanuna idinka mahadnaqaynaa howlaha aad ku jirtaan iyo danihiinnii weeyaan. Waa intaas 15-kaa sanaba waa ku ciilqabnaa annagu haddaannu dumar nahay, aad naga maqnaydeen, maadaamaad maanta weli hawshiinni wadataan, aad baad ugu mahadsan.
Weeye Laascaanood Muuse Juudaan baa naga soo qaxiyey, carruurtayadii isagaa laayey, maatadayadii isagaa gubay. Gabar yar baa habeen waxay dhigan jireen isbaarooyin habeenkay waxudan leeyihin. Argagixiso weeye, cod dheer iyo cod gaaban annagaa kule. Muuse Juudaan iyo rajiimkiisu waa argagixiso. Garaadadayadu maaha argagixiso, ma aha argagixiso, maaha. Waxa weeye waxa uu Muuse yidhi waa argagixiso, nin waliba wuxuu yahay buu ku moodaa. Muuse Xamar maalintii uu dagaalka Laascaanood ka bilaabay ayaa qarax ugu dambaysay, annagu nagu soo maqay, annagu nagu soo maqay, nagu soo maqay qaraxii iyo dhibaatadii iyo maxaan ku yidhaha wuxuu la soo galay Laascaanood.
Xamar maalintii uu dagaalka Laascaanood ka bilaabay ayaa qarax ugu dambaysay. Annagu
Maalintii laga saaray Xamar, maxaan ku idhahda, Laascaanood ayaa qarax ugu dambaysay oo xabad ugu dambaysay oo rag la dilo ugu dambaysay. Wuxuu laayay aqoon-yahankii, wuxuu laayay jaamicigii, wuxuu laayay ardaydii, wuxuu barakiciyey xaasaskii, wuxuu barakiciyey maatadii, wuxuu barakiciyey indhoolayaashii dhagaalayaashii, xuryaamadii.
Soomaali baanu nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Dhir hoostood bay jiifaan, dhir hoostood, dhir hoostood bay jiifaan oo roobkii iyo wax walba ugu yimaadeen.
Haddii silic iyo dhib gaadho, samaata hadday ku waadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa.
Sidaasaanuna ku qanacsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye guushiina waannu gaarnay. Muuse Juudaanna waxaannu leenahay, caalamka waxaannu u sheegaynaa, Muuse Juudaan iyo rajiimkiisa argagixiso aan hayni ma jirto.
Argagixiso aan hayni ma jirto, argagixiso aan hayni ma jirto. Nin waxaa la yidhi nin geeliisa waraaba ku jiro ku orod lama yidhaahdo. Garaadadayadu maaha argagixiso. Garaad Jaamac hadduu yidhi gala dagaalka, naf baa ka yeersiisay naf. Waa nin ragoo xiniiya leh. Annagoo gabdhaabaa u adkaysan weynoo ka mudaharaadnay. Annagoo gabdhaa wiilkii yaraa ee calanka saarayay halkaa oo la toogtay, calanka Soomaaliya ayaannu ku dhaaranaynaa. Soomaali baanu nahay, Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii silic iyo dhib gaaro, samaata hadday ku waadho, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Calankaa Soomaaliyaannu ku dhaarannay, isagaannu u halgamaynaa, isagaannu u dhimanaynaa, waxa weeye isagaannu u dhaawacmaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rajiim isagaannu u dhiigbaxaynaa. Waxa weeye Muuse Juudaan, Muuse Juudaan iyo rajiimkiisa masiibada uu shaqaystay dumiyey yahay inuusan Ilaahay aqoon, inuu shaydaan yahay. Dhakhaatiirta waxa weeye caalamka dagaalka waa ka mamnuuc. Laanqaybta waxa weeye dagaalka waa ka mamnuuc. Masaajidadiibuu ku dumiyey oo dhaawicii oo markaa la keenay iyo dhakhaatiirtiibuu isku basiyey. Waxa weeye gabdhihii buu ku laayay, dumarkii foolanayay buu dilay, hooyadii dhaawacayd buu sii dhaawac tiray. Argagixiso weeye, argagixiso. Cod dheer iyo cod gaaban annagaa ku leh, cod gaaban iyo cod dheer annagaa ku leh. Waar ma been baan sheegayaa? Waa argagixiso. Waxaannu caalamka u sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban ku leenna oo waxgaradka u sheegaynaa, garaadadayadu annagay nala dareen noqdeen markii nala qixiyey oo aannu nahay shacab oo nahay hooyo kuwii dhalay oo caawa dhalay, wixii dhintay maahe, iyagoo dhisaa u dhiig baxaya ayuu qixiyey oo ilmihiina gosha ku sita ayuu qixiyey. Islaamkaba waa ka mamnuuc. Caalamka waxaanu u sheegaynaa caalamka yaa Muuse Juudaan inuu yahay kansarka dhiigga raaca, inuu yahay fayris, fayris, fayris.
Aniga meesha ay ka tahay, aniga matalaya beesha Jareer Weyn meeshay ka tahay maanta, waxaan jeclahay inaan Laascaanaan ka qayb galo dagaalkeeda. Anigoo weliba hooya, waxaan jeclahay inaan hiil iyo hool la istaago. Waxaan jeclahay in hadday laga maarmi waaye laiga qaybgeliyo. Waxaan jeclahay kee aan dhalay inaan ka qaybgeliyo. Maxaa yeelay reer Laascaan waxay u dhimanayaan waa calanka, maxaan ku leeyahay, Soomaaliya, waa calanka baluuga. Garaadkana waxaan leeyahay dadka badan oo ku waashtay oo maxaan ku leeyahay gar afkay soo kala qaadaan bay garaadka ku waxaynayaan. Kaasna waxaan baraanburiyo, waxaan uga ducaynayaa garaadka. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Rabow cadowga haga cagtaha meel ka hoose gaadhi, Rabow cadowga haga cagtaha meel ka hoose gaadhi, oo ishaadane Allow caana ka haga yeel, Allow ha ku qahaadinoo baaska kaha xijaab, Allow ha ku qahaadinoo baaska kaha xijaab, Allow ha ku qahaadin qaad qaadka mahanta jiro muddaha meer mehero malaha kiigu dili lahaay, Allow ha ku qahaadinoo baaska kaha xijaab. Taana garaadkan leeyahay. Dagaalka Gooja Caddana waxaan leeyahay, dagaalka Gooja Caddana waxaan leeyahay jug, maxaan leeyahay, barooniyo beheba markii baaska lahisku furay, barxadda laas ahaano markii beebalay isla dhacay, ba'aydi yeeray haysay baadii rooridohormiya idoorow caaclama rabe meeyay ciidankii, idoorow caaclama rabe meeyay ciidankee. Taasaan leeyahay. Dhulbaantana keli maahan, Harti oo dhan baa la dhashtay, Harti oo dhan baa garabkiisa taagan, walaalo badan oo Soomaaliyeed buu leeyahay. Dhulbaantana keligii maahan. Maanta waxa weeyaan waxaan leenahay Muuse, waxba nagamaad hadlayne, Harti baad midays. Waxba nagamaad hadlayne, Harti baad midays. Walaalo isjecel baa isku soo ajeedisay, walaalo kala jeedaa isku soo jeedisay. Maanta in ardadeenni wax ka hallaaba haba yaraatee ma jirto. Iskoolladii waa u bilaash, waxbarashadii waa u bilaash, imtixaankiina waa afka hore. Wax looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto, wax gaarayana ma jirto. Dhulbaantoo dhanne dal iyo dibadba maxaan ku leeyahay saasay wada taagan yihiin, saasay wada taagan yihiin, nimaan walaal lahayn.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Halka waxaan ka salaamayaa shacabka Khaatumo State 33-ka guddida. Waxaan ka salaamayaa garaadadeeda qaaliga ee sharafta leh ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa tolkay Hartiweyne ayaan ka salaamayaa halkan. Waxa weeye wax argagixiso ah oo maxaan dhahaye dal aanay lahayn ku dagaalamaya oo ciid aanay lahayn ku dhimanaya. Heedhe, waa maamulka SNM argagixisada ah. Dal iyo dad aanay lahayn bay ku dhimanayaan. Waa helunaar, aakhirana jixiima iskale, adduunkana way ku silcayaan. Harti waa baabur weyn aan la kala jari karin. Dhulbahantana maaha garac meel taagan, tolkiisaa garab taagan. Insha Allah, Ilaahay idinkiis idinka oo jabay luflufa dalka ka baxaysaan. Maalin walba kubaana wanaag kubaanaan haysa. Waxba ha odhanin garaadkayaga adaa barakiciyey dadkii ama wax baranayay, waxba ha odhanina. Waxa weeye waxana barakiciyey waa la yaqaanaa, waa Somaliland. Xorriyad kuma haysan, wanaag kubaanaan haysan. Habeen walba heedhe ninka yaallo maxaan dhahay carruurta horteeda lagu dilayo ee SNM ayaa nagu haysay, jirdil bay nagu haysay, cunaqabatayn bay nagu haysay. Kubaanaan haysan maxaan dhahaye wax inaba cadaalad darro iyo dulmi bay ku joogeen dalka. 15-ka sanay joogaan, waxayna noola noolaayeen sida xanuunka macaanta loola nool yahay noola noolaayeen. Kowdhe waa kasar isagaa Muuse Juudaan. Insha Allah, Ilaahay idankii way ka dhacaysaa Burciya, Hargeysana waa laga qaxayaa. Sida Laascaanood u duntay Burco u dumaysaa insha Allah. Halkan waxaan aad uga salaamaya aan aad uga mahadcelinaya ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub ayaan halkan aad uga mahadcelinaya oo aad uga salaamaya. Salaantaan ahayd salaan qaali haleegarsiiya Cabdilaahi Balwaan ayaan halkan uga mahadcelinaya iyo saxaafadda, maxaan saxaafadda ay garab taagan, saxaafadda ay garab taagan ayaan halkan uga mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay heedhe, insha Allah kuwa guulaystaan noqona. Calanka Khaatumaha Laascaanood ka talinaya kuwa guula inta noo hadheena waa dhammaystirmaysaa. Calanka Khaatumo ayaana wuxuu ka babanayaa ilaa iyo Guumays, ilaa iyo Oog ka babanaya insha Allah. Dulmiila waa jabaa, dulmigii baa idin jabiyey. Dulmiila waa jabaa, dulmigii baa idin jabiyey. Dhaaxaa dulmi, dhaaxaa dulmi ku socoteen oo maamulkiinima dulmi buu ku dhisnaa oo maxaan dhahay Hargeysa kiniisadaha ah. Annagu dad islaamna kiniisada ma isticmaalo. Waa jabaysaan gaala raaca oo Ingiriisku ma lahayn dhulka. Niman la dhaho Dhulbahanto Hartiya baa leh. Adeer, Harti wuxuu la dhashay toddoba nin buu, saddexna ka waaweynay, saddexna ka yaryaraayeen. Meelu ka liica ma joogo. Marka aad baan intay garab taagna aad baan u salaamaya. Reer Qardhoodna salaam baan hawada u marinayaa.
Anigu gabadh ma ihi, laakiin insha Allah waxaan rabaa gabdhaha jooga inaan ku bogaadiyo inay gabadh waliba ninna aysan ku xidhin wax adduunye ah, aanu afar afar u guursano ragga. Annagoo ka soo jeedna gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ah dadweynaha Khaatumo. Anigu hadalkii waa la dhammeeyey oo hadal inooma dhinna. Hadal aan meesha u soo istaagay waxay tahay waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidankayaga habeen iyo maalin difaaca noogu jira ee dhabarka noo dhigay oo dhiiggooda noo shubay oo noo curyaamay oo noo dhintay oo noo halgamay oo weli qorraxda noo taagan, saraakiisha Hiil Harti iyo dhammaan ciidamadayada nooc walba ay yihiin ayaan halkaa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idin xiftiyo, cadowgana Allah idinka qabto, intii hore u dhimatayna Allah ha u naxariisto. Ay u horeeyaan jamaahiirta inamadii yaryaraa ee calanka iyagoo wata lagu dilayey, ee waxaan kuri dhiigooda lagu shubayey oo iyagoo dhagaxa u tuuray ay ku dhimanayeen, kuwaasi u horeeyaan, ay ku xigaan ciidanka maanta dhabarka noo dhigay ee aanu ku hurudno ee afarta koone maanta cadowgayagana baray in aanu rag leenahay, kuwaasaan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay in maadaneer waad mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi doonno insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu gabadh ma ihi, laakiin insha Allah waxaan rabaa gabdhaha jooga inaan ku bogaadiyo inay gabadh waliba ninna aysan ku xidhin wax adduunye ah, aanu afar afar u guursanno raggayaga. Markaannu ka saarno insha Allah, markaannu cadowga iska sifayno, waxaannu ballan ugu qaadana raggayaga inay afar afar u guursadaan gabdhaha yaga, aanaan rag kala guursan, sida aanu u badino intii naga dhimatay. Guurka kuwa inaga guur nagama dhexeeyo, nagama dhexeeyo. Waxaanse halkan haddana waxaan uga mahad celinayaa in adeerkay Cabdirasaaq Khaliif. Ilaahay waxaan Cabdirasaaq waxaan leenahay kugu maallay, Cabdirasaaq kugu maallay. Iyagu way ooyayaan oo waxay leeyihiin wuuna khiyaamay, laakiin annagu waxaanu ku leenahay kugu maallay, kugu maallay. Hogaamiye waxaad ahay daacada, Awal waxaad ahayd codkar gobolka u ah, codkar oo mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah bay ahayd. Waxaannu kuu doorannay oo codkayaga kuu siinay maalintii horena, waxaannu ogayn waxaad gasho iyo waxaad guddo, inaadan xaaraamyo cun ahayn, inaad dalkaaga u damqanaysid iyo dadkaaga, inaad nala bahalki tahay, inaad nala daacad tahay. Waxaannu ku leenahay Cabdirisaaq kugu maallay meel bayna xalaal baa tahay, beena xalaal waanu kugu insha Allah biidmillaahi kariin. Dowladda soo socotay Khaatumana waxaan rabnaa inaan madaxweyne kaaga dhigno, madaxweynaha inaannu insha Allah kaaga dhigno, waayo waxaad tahay ninkii naga jebiyey cadowga, ninkii xiniyaha noo qabtay baad. Ninkaasina waxa weeye mana nagama mudna inaannu ilowno, nagama mudna. Garaadada waxaanu leenahay dee hawshiinni baad gudateen, iyagu waa waajibkoodii, shukran calaa waajib, waanuna idinka mahadnaqaynaa hawlaha aad ku jirtaan iyo danihiinnii weeyaan. Waa intaas 15-kaa sanaba waa ku ciilqabnaa annagu haddaannu dumar nahay, aad naga maqnaydeen, maadaamaad maanta weli hawshiinni wadataan, aad baad ugu mahad.